Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashiin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Maanta topicyo badan ayaa noo saaran miiska. Waxaa ka mid ah ilmaha 2021 dhashay stimulus checkooda, third stimulus check may leeyihin 1400 oo lasoo dhaafay. Sidoo kale ilmahaas lacagtoodii child tax creditka ah sida uu waalidiinta u raadsan karaan sanadka dambe, insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo caaway Pelosi oo sheegtay inay maanta galabta waaya, hadda Khamiista ku jirnaa maahano, Khamiista late Thursday inay u codayn doonaan packagekii Build Back Better packagekii, maxaa la dhihi jiray, ka kalena tomorrow Friday u codaynayaan kii kale oo wadanka lagu dhisayay. Bal votekaas waxaa codaynta baxa. Sidoo kale Biden oo soo rogay vaccine mandate-kii lagu soo rogaya ganacsiga, oona loo qabtay waqti. Waqtigaasi waa goorme loo qabtay inay dadkaas istalaalaan? Iyo marka soo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii aad hore noola joogto aad subscribe aheena, fadlan barnaamijka share garee, asxaabtaada la share garee, subscribe saar, gambaleelkana furo si channelka uu urur karo. Waxyaaba badan baa isku daya ina communityga la wadaaga, waqtigayga yarkaan uga faa'iideeyo. Sidoo kale like-ta ha ka baqaylinana dee, like, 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 si Faatuush meelaha dhan dadka dhan u arkan, insha Allah. Assalaamu calaykum. Ma rabtaa daahyo aada iyo aada u qurux badan oo dooqaaga oo coloro badan leh? Waxaa ku haysa Faatuush Family Online Store. Waxaad naga helaysaa daahyadii casrigii ugu dambeeyay iyo colorkii aad ku taamaysay inaad gurigaaga ku xirtid. Haddii aad ka heshay daahyadeena, fadlan nambarkaas nagala soo xiriir ama Snapchatkayga. Twin Citieska iyo nawaaxigeeda Minnesota waan deliver gareeyaa, free delivery baan leenahay. Haddaa 50 stateka meel kamida ku degantaana, waxa aan leenahay sidoo kale shipping 2 to 3 days ayaad ku helaysaa daahyo aada u qurux badan oo aada la dhacaysa markii gurigaaga imaadaan, insha Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Haddaba ilmahan ku hormarinaa. Badanaa waalidiinta oo child tax creditka hadda qaataan, kaba soo qaad waalid baa qaata, waxaa laga yaabaa ilmo inuu dhasho 2021, ilmahaasna uusan ku qaadanin. Marka waalidiinta badanaa waxay isweydiinayaan lacagta cunugan xaguu aaday. Qaarkood waxay isweydiinayaan, maxaa la dhihi jiray, 1400 third stimulus check cunuga ma leeyahay? See ku raadsan karaa waxyaabaha? Soo marka su-aalahaas raba inaan ka jawaabo. Horta first, cunuga hadduu 2021 dhashay, sanadkan hadda aan ku jirno waaye, uu leeyahay 1400-tiisi, laakiin sida aad ku raadsan karto ugu fudud waa markii la xareynayo inaada hilmaamin tax returnka lagu yiraha ma qaadata third stimulus check, waxba iga maqan inaad tirahdo, inta kaa maqan aad sheegto cunuga dhashay si lagugu soo diro. Sidoo kale cunug ilmahaas ayaa waxa ay sameynayaan cunuga dhashay camal oo kale. Hadda calculation baa u sameynaya, waa iskugu dardarayaya, because cunugan wuxuu dhashay, kaba soo qaad, 2021, waxaa la qaatay sanadkan 1400 baa la qaatay. Cunugu wuu yaryahay, wuxuu leeyahay 3600 buu yeelanayaa balaa 3600. Familkaas waxay sugayaan $5,000 calaa cunug markii tax returnka la xareeya ilmaha yararkaa u dhashay, because waxaan iskugu daraysaa 1400-taadii oo third stimulus check iyo child tax credit, the whole year buu yeelanaa cunuga, because hadda jaa uu dhamaaday sanadkii, ayakuna maysi soo saarin meel looga soo dara ilmaha. Markaa tax returnka xareysanaysiin, insha Allah, ayaad leedahay cunug kasta congratulation. Waalidiinta ilmaha u dhasheen, hambaliyo cunugaaga cusub. Markaasaa waxaa samaynaysaa 1400-na waa u raadsanaysaa, plus cunugaasoo sanadkii dhan 3600 buu leeyahay, because waa baby yar soomaa isaga xaggaas. Marka 5-taas kun ayaa leedihiin tax returnka in kugu soo daraya. Fadlan markii Faatuush tax return xareyso soo marka fadlan mar kasta oo aad xareynaysid, war kasta oo tax advice aad rabtid ama in taxiga wax lagaaga sheego, qofka kuu xareeya is the best person, waa qofka ugu fiican ood weydiin kartid tax returnkaaga, xaaladaada, lacagaha kuusoo noqonaya. Taasi waa taas, soo maaha? Clear waaye. Sidoo kale Pelosi, Speaker of the House, ayaa waxay maalmahan dhan ku mashquulsanayd iyo hameenadan dhanba sida iskugu keeni lahayd xisbigeeda, weliba uga dhaadhicin lahayd House Representativeka ay madaxda u tahay in ay u codeeyaan packageyadii, isku codna ay yani isku tanaasulaan. Marka wax la isjiijiida, waxaa la yidhi khilaafku wuu soo yaraanayaa, wuu soo yaro dhammaaday. Marka Pelosi ayaa waxay sheegtay inay waxay tiri: waxaan rajeynayaa inaa caaway Late Thursday waa dee just late Thursday marka lagu dhaade, waa markii Khamiistu sii dhaadhacdo, haddii Jimco la aadi rabo, inay kolley anu galabtan u gartay haddii ay vote-ka haysato, codka, inay u codayn doonto Build Back Better packagekay u codaynayaan, kaasi hormarinayaan. Waa Houseka, waa aqalka hoose. Sidoo kale markay aqalka hoose ka pass gareeyaan, Senate-kay u diraayaan, Senate-ku ku noqona asaga. 1.2 oo ah kii wadooyinka lagu dhisayay, kaas Senate-ka uma noqonayo because already Senate-ku wuu usoo codeeyey oo soo baxay. Just kan ayay sugayaan representativeka. Marka kaasna waxay sheegtay Friday in loo codayn doono. Markasta codayntooda wuu isbedeshaa, waxayna isku bedeshaa because waxay isleeyihiin xalkii waa gaari kartiin oo khilaafkii agtiina waa dhammaysteen, khilaafkaas oon weli joogin, yacni jaq bay iskaga dhigaan mar labaad, ma fahamti? Marka waa sugaynaa codkaas, aad baan u xiisaynaynaa codka. Waxaa xiiso badan Senate-ka markuu tago. Houseka dhibaato male kolley, hal iyo laba hadday ka xataa ay diidaan oo no dhahaan, still Dimuqraadigu way pass garayaan because ajandaha dhan waxa waaye way isku raacsiiyeen. Marka yeah, is good news, waa baasaya. Houseka wuu baasi karaa, laakiin Senate-ka ayaa loo yaabanya because Joe Manchin ayaa meeshaas u fadhiya, jaranjarada soke oo ka sokaysa Houseka uu u dhex fadhiya because asagaa diidan, soo maaha? Soo baka packageka dhan asagaa luuqa u fadhiya, soo asagana I hope inuu ka fuqo oo madaxweynuhu uu ka dhaadhiciyo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu dib ugu dhawaaqay tallaalkii lagu soo rogayay dadka businesska, ganacsatada, oo ayaantii hore waxaa la yidhi 100 ilaa iyo wixii ka badan bay ahayd dadka inay istallaalaan, yani businesska ay shaqaalahooda tallaalaan waaye. Marka waxaa loo sameeyey deadline baa loo sameeyey, waqti baa loo sameeyey lagu dhahayo yaa few businesskan rabti inuu sii jiro, all your shaqaale waa inay istallaalaan, haddii kale albaabka ka baxaan ama noo iska faanyaan. Qofkii tallaalka diida qalqaylu galooya. Marka waxaa la sameeyey January 4th baa loo qabtay, bisha koowaad afarteeda. Waxaa la yidhi by that time waa inaad tallaalka jagjag juusta waa inaad kasoo dhigtiin baa lagu dhaha. Waa dadka ganacsatada ah, businessleyda ah, shaqaalaha haystaan, because horey baa loogu soo rogay dadka caafimaadka, nurse-iyada, dhaqaatiirta, every home care-ada, nursing homeyada dadka ka shaqeeyo dhan horey baa loogu soo rogay oo dad badan lagu buriyey. Marka dhaqaalaha dowladda dee horaa loogu soo rogay. Marka kii unbuu la socdaa, isku mid yahay kan, laakiin hadda uu ku dhawaaqa waa businesska by 4 January 4 qofkaasi waa inuu tallaalaa shaqaalihiisa dhan. Marka insha Allah dee newskeena meeshaas buu kasii soconayaa. Newsyada ugu xaraarada badanna tonight bay soo waxaysmayaan. Insha Allah anaa inii soo gudbinaya haddii Ilaahay idmo packagekaas in la pass gareeyo waxyaabaha lagu dardaray. Kolley markuu Housku imaado oo saa laisku jijiido, waxbaa lagu daraa last minuteka wixii lagu daro. Xataa hadday ayagu waxba ku darin, Houseka ka gudba, Senate-ku xataa waxbay ku dari karaan oo yacni yaa weli wax ku daridii baa socota, ayagoo aad iyo aad Houseka loogu cadaadiyey dadka u hadla dadka seniorka waaweynka ah inay 1400 dadka seniorka ugu daraan. I don't know inay listen gareeyaan iyo in kale. Waxay ku dareen lama sheegi kara. Caawa markay u codayaan ayaa completeka la helaa. Haddana wuu baxa senatorku, senatorka ayaa haddana sii jafayaan oo wax kusii darayaan. Marka insha Allah kala soco Faatuush Family. Intaa dib hawada ugu kulmayna, waa anigoo ina dhahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.